يا أطفالي الصغار، يا أطفالي الصغار، يا أحبائي، يا أصدقائي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saad arkaysaan sabuuradda, maalin jadiid, cashar jadiid, anagoo dhammaantayna nabad qabno, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. يلا نبدأ على درسنا الجديد. بسم الله بسم الله. Meeshaan waxaa noogu qoran ماذا، ماذا، من، لماذا، أين، كيف، متى. Taas dhan waa soo qaadanay لأنه لماذا, what af Ingiriiska, af Soomaali لماذا maxaa, من yaa waaye, لماذا maxaa jiraa, أين xagee, كيف sidee, waa soo qaadanay. Marka hal halaan usoo qaadanay. Maanta waxaan dhexgelinay hadal ayaan dhexgelinay. لماذا، لماذا تقرأ، لماذا تقرأ. Tii لماذا kal لماذا aan dhihnay, ماذا, maadaadii waxaan gelinay cashar. Waxaan rabnaa inaan sameyno wada sheekaysi ama ku hadal oo kale. ماذا تقرأ، ماذا تقرأ، ماذا تقرأ, maxaa akhrinaysaa? Iyadoo kalena haddana waatanaa ماذا تفعل, maxaa suubinay? ماذا عنك, adigane, yani adigane. Tan haddaan hoos u degno, من، من waxay ahayd who, yaa waay, yani af Ingiriiska who waa soo qaadanay classka gadaal haddaa u baartaan videoga. من، من hadda waxaan ku dareynaa kelmadaan ku dareynaa. من أنت, yaa waay adiga? من أنت, adiga yaa waay? Iyadoo kale waatana haddana iyada le aan ku sameynay sentence u sameynay. من أين أنت, xagee? من أين أنت, adiga xagee ka socotaa ama xagee ka imaad ama yaa tahay oo kale. من أين أنت, xagee ka socotaa? من أين أنت, xagee ka socotaa? من أنت, yaa waay adiga? Tanaa hoosaan u deganaynaa. لماذا، لماذا maxaa, لماذا maxaa? لماذا أنت متأخر, maxaa usoo daahday adiga? لماذا أنت متأخر, لماذا maxaa, أنت adiga, متأخر oo usoo daahday. Yani لماذا أنت متأخر, maxaa usoo daahday? Iyadoo kale لماذا aan soo qaadanay, waxaan ku sameynay iyadana sentence aan ku sameynay, kelimaadaan ku darnay. لماذا تفعلين يا أبي, لماذا maxaa, تفعلين u sameyneysaa, يا أبي. لماذا تفعلين oo لماذا تفعلين يا أبي or يا أمي oo يا أبيda waa ka tirtireynaa, يا أمي aan ka dhigaynaa, لأنه لماذا تفعلين markii la dhaho, تفعلين waxa waaye wixii oo gabdho ah ayaa loo isticmaalaa. تفعلين، تفعلين nin ma loo isticmaalo. لماذا تفعلين، لماذا تفعل markii aabbaha uu yahay, لماذا تفعل. Tan waa ka bixinaynaa hadda, يا أبي، يا أمي aan ka dhigaynaa. لماذا تفعلين يا أمي, maxaa u sameynay hooyo? Maxaa u sameynay hooyo? لماذا تفعلين. Waxaan lisa waxaan sharxoonaa kuwaan waay iyo maxaa jiro iyo yaa waaye, maxaa iyo waaye, waay iyo oo af Ingiriiska maxaa iyo yaa waaye iyo maxaa u sameysay, maxaa, yani waxaas aan waxaan gegelinoonaa eryo calashaan sida aan ugu hadalno oo maxaadisa oo noogu noqdo. Marka لماذا أنت متأخر، متأخر maxaa usoo daahday? لماذا تفعلين يا أمي. Tan waa ka tirtireynaa, يا أبي waaye, يا أمي aan ka dhigaynaa, لأنه saan u sheega waaye. تفعلين waxaa loo isticmaalaa wixii gabdha ah. Nimankana لماذا تفعل، لماذا تفعل, saas waay. Hadda hoos uun أين، أين، أين xagee, أين xagee. Cashira waxaan gelinay, waxaan ka dhignay hadal ayaan ka dhigaynaa.
Ayna taskuniin? Ayna taskunu? Ayna taskunu? Ayna xagee, taskunu ayaa degan tahay. Ayna taskunu, xagee degan tahay. Tan iidan waatana taskuniin. Tan taskunu nimanka ayaa loo isticmaalaa. Ayna taskunu nimanka ayaa loo isticmaalaa. Marka aan dhehayna taskuniin, markay ay gabdhaha yihiin, naagaha ay yihiin, taskuniin aan dhehayna. Ayna taskuniin, saas ula socda. Nimanka markas yahay ayna taskun lay dhehaysaa bas, ayna taskun. Laakiin marka ay gabdhaha ama naagaha loo isticmaalayo, ayna taskuniin aan dhehaynaa, taskuniin. Okay, tan waay ayna tadhabiin. Naagaha waa majeedaa. Ayna tadhabiin, xaggee u socotaa ama xaggee aadaysaa? Ayna tadhabiin, xaggee u socotaa? Ayna taskuniin, xaggee degan tahay? Ayna taskun, xaggee degan tahay? Nin iyo naago waay. Okay, hoosaan u degeynaa. Kayfa, kayfa, kayfa sidee. Kayfa sidee, af Soomaali sidee. Kayfa sidee. Okay, kayfa, kayfa facala? Kayfa facala, sidou u sameeyey. Kayfa facala, sidou u sameeyey. Kayfa facala, kayfa sidee, facala uu u sameeyey. Iyadoo kale haddana waatana kayfa xaalak. Kayfa see tahay. Kayfa xaalak, sidee u yahay xaalkaaga. Iyadoo kale haddana waatana kam, kam cumrak. Kam cumrak, meeqa sanaa jirtaa? Haddaan hoos u degno, mata, mata, mataa goormee. Mataa goormee. Mataa satanaam? Mataa satanaamu, goormee seexanee. Iyadoo kale waatana mataa akul, goormeen cunaa. Iyadoo kale waatana mataa satakra'u. Mataa satakra'u, goormee akhrinaysaa. Marka halkii lawaa mataadii lawaaye goormee. Iyadoo waxaan gelinay satanaamu, goormee seexanaysaa. Waxaan gelinay mata akul, goormeen cunaa. Waxaan gelinay mata satakra'u, goormee akhrinaysaa. Okay, iyadoo haddana waxaan maanta aan ku darnay ams, alyoom, ghadan. Ams, alyoom, ghadan. Marka ams shalay, alyoom maanta, ghadan berito. Ghadan berito. Alyoom maanta, ams shalay. Okay, ams iyo alyoom iyo ghadan waxaan gelinay cashir alashaan saa oo u barano, saa ugu hadli lahayn. Alyoom axad. Alyoom axad, maanta waa axad. Alyoom axad, maanta waa axad. Ghadan, ghadan اثنين. غدا اثنين, berito waa اثنين. Yani ma jeedan, yani sentence inaan ka sameynaa rabnaa. Yani اليوم أحد. اليوم أحد, maanta waa axad. غدا, غدا اثنين, berito waa اثنين. Maxaa ku noo soo haray? أمس shalay. أمس ذهبت إلى الحديقة. أمس shalay, ذهبت waa baxay, إلى الحديقة xadiiqadaan aaday. No, أمس shalay, ذهبت waan aaday ama waa baxay, إلى الحديقة xadiiqadaan aaday. Shalayto waxaan aaday xadiiqa. أمس ذهبت إلى الحديقة. Shalay waxaan aaday ila xadiiqa, waxaan aaday beerta. Yala asxaabta, insha Allah more information, macluumaad badan insha Allah channelka lasoo xiriira. Commentigiina waxay oo markaas u baahan tihiin aan oo fahmi weysaan, commentiga igu soo reebi kartaan.
Sida ugu dhaqsaha badan ayaan idinku soo jawaabeynaa, insha Allah. Saad aragtaan, cashirkeen inta waa ku ceshta. Wixii oo u baahantiina ziyaada ah, insha Allah waa naga helaysiin. Salaamu calaykum, ila liqaa.